Nin aan 6 milyan ixtiraamin ixtiraam male oo Sheekh Mustafa uu ku wado. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Xaaji Ismaaciil Haaruun, 50 sano noloshiisii wuxuu geliyey dacwiya diin.
Markaad qof salaatuleyl tukaday oo Qur-aan akhristay oo culimo ah oo cimrigiisa dacwadaas ku jiray aad si aan maalayacni oon macno lahayn aad yani wax uga sheegtid, xadiid nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam.
Sheekh Mustafa masaajidada ha laga soo abaaro. Waar ha laga soo abaaro Sheekh Mustafa masaajidada.
Sheekh Mustafe markii uu ka hadlay arrimaha Somaliland iyo xaaladaha ka dhex jiro Israa'iil, dadyo fara badan ayaa weeraray, mana la arkin wax isla markaasiiba difaaco amaba la dhaho markaas sheikha laga aamuso. Waxyaabaha uu yidhaahdane isaga ayaa isla markaasi xaq u leh, diinta ayuuna markaasi ka hadlayaa, sheikha la ammaan geliyo. Balse culummadii kale ayaa isla markaasi sheikha difaacay, iyadoo leh Sheekh Mustafe waxyaabaha uu ka hadlo waa wax saxan, cid isla markaasi u dhawaan karto amaba ka hadli karta malahan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag, nagala qayb qaado safarka aanu kusii soconno 50,000 oo subscribe. Adiga oo aan subscribe inoo saarin ha inaga tegin. Waaya, soo dhawaada. Haddaba Sheekh Mustafe markii uu maalin maalmihii lasoo dhaafay uu uga hadlay arrimaha Somaliland, isagoo khudbeynayo oo ku leh Israa'iil koley waxyaabaha maanta ay hayso Somaliland haddii ay la soo gasho Somaliland waa ay baabi'aysaa. Balse reer Somaliland waxyaabaha ay ugu jawaabeen waxaa ka mid ah: Sheekh Mustafe maxaa ka galay isaga arrimahan siyaasadda? Diin ayuu shaqo ku leeyahay, arrintan siyaasadeedna kama hadli kariyo.
Sheekh Mustafa masaajidada ha laga soo abaaro. Waar ha laga soo abaaro Sheekh Mustafa masaajidada. Somaliland iyo qadiyadeeda siduu uga hor iman karaa?
Koley hadda aan kula hadlayo culummadii ayaa Sheekh Mustafa soo difaacday, iyadoo culummada leh Sheekh Mustafa lagama hadli karo, 50 sano ayuu islamarkaasiiba diinta faafinayay, dhalinyarnimadiisa ilaa ay haddana diinta ayuu islamarkaasi usoo jeeday oo waqtigiisii ugu badnaana kusoo bixiyey. Haddaba culummadii oo Sheekh Mustafa difaacaysay, qaar ka mid a shacabkii oo islamarkaasi weerarayo, bal muuqaaladooda aanu dhegeysano. Maxay leeyihiin? Maxaase lagu haystaa Sheekh Mustafe? Koley reer Somaliland waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah: Sheekh Mustafaw, Israa'iil aqoonsi ayayna siisay, ciddii ka hadashana waanu xidhaynaa islamarkaasi. Culummada qodobka ugu muhiimsan ee ka hadleen waxaa ka mid ah in Sheekh Mustafa marnaba aan loo soo dhawaan karaynin, xitaa aan lala hadli karin, haddii la isku dayana islamarkaasi in culummadii kici doonto, Ciro iyo tiimkiisana ee baabi'i doonaan. Koley yaanan kaaga hordhicin muuqaalada, aanu dhegeysano muuqaalka Sheekh Mustafe ay ku difaacayaan culummadii Soomaaliyeed, ayna ku leeyihiin Sheekh Mustafa laga fogaado. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee, qaybta commentiga faahfaahintaada inugula wadaag.
Nin aan 6 milyan ixtiraamin ixtiraam male oo Sheekh Mustafa uu ku wado. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Xaaji Ismaaciil Haaruun, 50 sano noloshiisii wuxuu geliyey dacwiya diin. Intii nidaamkii uu jirayna meel dad lagu xidho oo lagu xidhin oon diin loo xidhin ma jirto. War wax aan akhlaaq lahayn oon diin waxba ka garanaynin, Sheekh Mustafa iyo amtaashiisa maanta inay xagxagtaan oo wax ka hadlo oo ka naqada la waayo. War away diintii? War away culimmadii? War away ducaaddii? War ma sidanay diin ahaan jirtay? Bikayri camadin. Cabdiraxmaan Ciri iyo nidaamkiisa way qoomamayn doonaan sidii Siyaad Barre iyo nidaamkiisii u qoomameeyeen. Soomaali oo dhan u qoomamaysa maalintii culimmada la toogta ee loo dabaaldegay ee diyaaradaha intii la kiciya ay isku dhaceen, Ilaahayna meesha qarxi ka dhacay uuna weli istaagin. Wa wallaahi aladii rafaca asamaa, ree waqooyi burburkoodii waxaa sabab u ahaa diinta oy aflagaadayn jireen iyo inta sharafta le Ilaahay iyo diintiisa iyo maxaanku idhaha rususha iyo malaa'igta yaa hal mara la aflagaadayn jiray, laguna faani jiray oo reer magaalnimo la malayn jiray. Imaam ahli sunna Soomaalida maalintii kiristanka loola yimid ee macatabka loo xidhay ee la gaalaynayay, nin dad badan ay diidaan baa Ilaahay badbaado uga dhigo, layidhahdo Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Jazaa'ir markii Faransiisku inuu diinta ka tirtira uu damcay, Cabdilxamiid Baabisiis iyo Ibraahim Bashiir baa Ilahay sabab uga dhigo, Ilahay ku badbaadiyey. Shibulqaar Alhindiya, Abulxasan Nadawi baa Ilaahay sabab uga dhigay. Xeerkii qoyska inuuna soconin, shuhadadii la laayaa Ilaahay sabab uga dhigay.
Maantana go'aankan ay qaateen nidaamka iyo maamulka ka jira Somaliland oo ah Abrahamic Accord aan ku biiro, oo macnaheedu yahay, culimmada ka hadlaye, Islaamka, Kiristanka iyo Yahuudda ha la isku dhex daro. Kufrinimo ka weyn oo la galo inay jirto uma malaynaya, iyo gaalnimo ka weyn oo la galo, lianna diintan Islaamka diimihii kaloo dhanasatay, diin kalena ma jirto. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Xaaladda iyo dhibku taagan yahay, hadday culimmadu aamusaan halaag baa laga dhaxlaa. Waxaan rabaa oon u socdaa inaan idhaahdo Waqooyi Galbeed waxyaabaha maalmahan ka dhacaya culammadaa ka hadashay, Yuhuuddii iyo waxa la galay iyo dhibkooda culimmadaa ka hadashay. Laakiin nin alla ninkii faasiq ahaa, ninkii khaniis ahaa ee qoomuluud ahaa, tii xumayd, kii xumaa, Yahuudiya sahaayinadii oo ka dhex shaqaysanaysa, yaa nin kasta oo culimo oo hadlay waxaa lagu shiday toosh ah ha la dilo, ixtiraam ma leh, ha la qabto. Dadweynaha ma aha dadka waxaa samaynaya, waa intii araadilu nnaas ahayd, dadka intii liitay weeyaan, waa in macaan jecel ah, waa in aan caqli lahayn, waa in aan diin lahayn, waa in aan damiir lahayn, waa in aan dadnimo lahayn, waa in aan dareenba lahayn. Waxaa samaynaya dadweynaha iyo dadka shacabka ma aha. Nidaamka hadda hawsha horkacayana, wallaahi aladii rafaca asamaa'a bigayri camadin, Cabdiraxmaan Cirro iyo nidaamkiisa way qoomamayn doonaan sidii Siyaad Barre iyo nidaamkiisii u qoomameeyeen, Soomaali oo dhan u qoomamaysa maalintii culimmada la toogta ee loo dabaaldegay ee diyaaradaha intii la kiciya ay isku dhaceen, Ilaahayna meesha qarxi ka dhacay uuna weli istaagin. Wa wallaahi aladii rafaca asamaa, ree Waqooyi burburkoodii waxaa sabab u ahaa diinta oy aflagaadayn jireen iyo inta sharafta le Ilaahay iyo diintiisa iyo maxaanku idhaha rususha iyo malaa'igta yaa hal mara la aflagaadayn jiray, laguna faani jiray oo reer magaalnimo la malayn jiray. Dhibkii ay diinta u geysteen berigaa Ilaahay waa ku imtixaanay, waa ku ciqaabay, laakiin way ka soo noqdeen oo dad fiican oo meelaha Soomaalida ugu dacwiya khayr badan bay noqdeen. Maanta dhacdadan dhacday ee culimmada intii karaankooda ay qayb ka mid ay ka hadleen, waxaa taagan ee social mediaha ka dhacayo waad aragteen. Yahuuddiina bikulli alwasaa'il, wasiilo kasta oo u adeegsan karaysa inay culimmada afka lagaga istaago oo la xidhxidho oo la laayo oo wax lala arag yay ka shaqaynayaan. Waxay adeegsanayaanna waxaa weeyaan waa waxa passwordka ay ku xidheen ee meelaha u taagan, laakiin sayandamuun, way qoomayn doonaan. Rag baa ka hadlay, xaq bayna ku hadleen. Nin dhallinyaro ah yaa ugu horreeyey oo si adag uga hadlay. Doctor Maxamed Kaariya ka hadlay, waa la xidhay. Sheekh Maxamed Weli baa ka hadlay, waa la xidhay. Sheekh Shacbaan baa ka hadlay, Sheekh Mustafa baa ka hadlay, Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa ka hadlay. Kulligood waxaa lagu wada focus. Waxaan leeyahay culimmada, sabran yaa aala Yaasir, ina mawcidakum aljanna. Iska sabra, hortiin baa rususha la dhibay, bad'an min Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ilaa Nabi Maxamed laga soo gaadho iyo atbaacdoodii, maalinna dhib lagama istaagin. Laakiin riddatun laa Abaa Bakra laha, maalintii Carab ay islaamnimada ka wada laabatay ee Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu galbaday, Ilaahay islaamka wuxuu ku badbaadiyey Abi Bakr radia allahu canhu ardaah. Ayunqasu ddiin wa ana xayun? Wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illaah la xaarabtuhum. Ma anoo noolba diintu ay isdhimi? Ilaa baan ku dhaartay, dabar ay rasuulka siin jireen hadday ii diidaan waan kula dagaalamayaa. Ilaahayna saxaabadii markii dambe mowqifkii Abibakar bay la wada qaateen, islaamnimadana sidaasuu Alla ku badbaadiyey. Maalintii Muctasilada iyo dawaa'iftii khirmayd ay dhaheen alqur'aanu makhluuq, qur'aanku waa la abuuray, waa sifa Ilahay, sifa Ilahay lama abuuro, waa min sifaat illaahi kalaamku. Markay dhaheen sifaadka Ilaahay ee qur'aankaa la abuuray, culimmadii oo wada taagan oo ajillo ah oo raggii ugu qiimo badnaa ay taagan yihiin, hal nin baa u istaagay, Axmed binu Xambal raxmatullaahi calayhi, imaamu ahli sunna.
Imaam ahli sunna Soomaalida maalintii kiristanka loola yimid ee macatabka loo xidhay ee la gaalaynayay, nin dad badan ay diidaan baa Ilaahay badbaado uga dhigo, layidhahdo Maxamed Sayid Maxamed Cabdillah Xasan. Jazaa'ir markii Faransiisku inuu diinta ka tirtira uu damcay, Cabdilxamiid Baabasiis iyo Ibraahim Bashiir baa Ilahay sabab uga dhigo, Ilahay ku badbaadiyey. Shibulqaar Alhindiya, Abulxasan Nadawi baa Ilaahay sabab uga dhigay. Xeerkii qoyska inuuna soconin shuhadadii la laayaa Ilaahay sabab uga dhigay. Maantana go'aankan ay qaateen nidaamka iyo maamulka ka jira Somaliland oo ah Abrahamic Accord aan ku biiro, oo macnaheedu yahay, culimmadaa ka hadlaye, Islaamka, Kiristanka iyo Yahuudda ha la isku dhex daro. Kufrinimo ka weyn oo la galo inay jirto uma malaynay, iyo gaalnimo ka weyn oo la galo, lianna diintan Islaamka diimihii kaloo dhanasatay, diin kalena ma jirto. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Been iyo brobaganda Imaaraad oo cadow Islaam ah iyo Yuhuudda walaalahood ah ay dhodhoobeen inay maanta lagu raadiyo waxbaan ictiraaf baan ku helaynaa, gaalnimo in ictiraaf lagu raadiyo khatarteeday leedahay. Waxaan leeyahay culimmada Soomaaliyeed guud cumuuman, ummaddu waxay u baahan tahay inaad idinku istaagtaan. Derbiyada gadaashooda la istaagayo sax ma aha, meelaha laga hadlayo sax ma aha. Marka xaqu iltibaas u galo, culimmada inay caddayso ay tahay. In meelaha laga warwareego la yidhaha hebel ree hebel baana qabsanaya, ree hebel baa waxaan yeelaya, xaq ma aha. Cabsiduna waxaad ogaataan inaysan geeridaadana soo hormarinaynin, geesinimadu inayna geesinimada soo hormarinayn geeridaada, fulinimaduna inay geeridaada dib u dhigaynin. Wax alla kuu qabana inaadan marnaba gafayn. Iclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Waxay kugu dhici marna kuma gafayo, waxaan kugu dhacayna marna kuma dhacayo in Ilahay kuu qorin.
Markaad qof salaatuleyl tukaday oo Qur-aan akhristay oo culimo ah oo cimrigiisa dacwadaas ku jiray aad si aan maalayacni oon macno lahayn aad yani wax uga sheegtid. Xadiid nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam: "Man caadaa lii waliyan", qofkii la collaytama qof Ilaahay u dhow, "faqad aadantuhu bilxarb." Waa xadiid ulqudsi. Ilahay wuxuu yidhi: waxaan ogeysiiyey qofkaasi inaan anu dagaal kula jiro. Dagaal kula jirkaas maxay keenaysa marka? In hadduu Ilaahay dagaal kula galo, cumrigaaga Ilahay kuu barakayn maayo, awlaadda Ilahay kuu barakayn maayo, tawfiiq Ilaahay ku siin maayo. Marka xaaladdu ma sahlanee, waxaan rabaa dhallinyaradeenna inaan ugu naseexayno: iska daaya hadallada xuneed ku hadlaysaan. Maxaa yeele qof muslima in la caayo, Nabig muxuu sal ly slam: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun." Qof muslima in la caayo waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, in la dagaalamo waa kufr. Amaa dadka la caynaayo, wax laga sheegaayo, culimmada gaar ahaan waxaan leeyahay: horta cirdigeenna aan sadaqaysanno.
Bismi illah, alxamdu lilah, allahuma salli Maxamed, amaa bacdu. Yuhuud ictiraafi mayno, dhulka iyagana qayb ka mida Etoobiya siin mayno, diintana ka bixi mayno. Ictiraaf baan u baahnayn, laakiinse ictiraaf hadduu keensanayo inaanu adduunka ku khasaaro, aakhirana ku khasaaro, waanu diidnay. Ma jiro dal ictiraafkiisa lagu xidhay inuu diinta ka baxo, dalkiisana qayb bixiyo. Ma jiro dal intaa lagu xidhay. Saa darteed Sacuudigu waa ka noqo, ictiraafkana waa ka noqo, mid kale ha la baadi doono. Bismillah, maanta waxaan ka hadlayaa ictiraafkaynu Yuhuud ictiraafayno. Sheekh Mustafa wuu ka hadlay oo waa kii Jimce ka hadlay. Balana dhibaatooyinka ka imanaya qaybo ka mid ah aan sheego. Ictiraafkaynu Yuhuud ictiraafna aan sheego qaybo ka mid ah. Kow, wuxuu keensanayaa inaanu diinta Islaamka ka baxno. Abraham Accord waa gaalnimo. Laba, wuxuu keensanayaa inaynu dalkeenna qaybo ka mid ah inaanu Etoobiya ku wareejinno, bad, berri iyo dad nool baynu Etoobiya ku wareejinno. Laakiin madaxweynuhu yidhi waxaan ogolay in Etoobiya ay baddeeda soo gaadho. Saddex, wuxuu leeyahay khatar amni oo haddaynu qaadanno halisa oo laga yaaba in gantaalaha Eeraan iyo kuwa Xuutiyiinta wax walba inay ku dhacaan iyo qaar kaleba.
Iyo dalku argixisa timaado, qaraxi laynala eegsado. Afar, xaramkii saddexaad ee Qudus aynu qurayn Israa'iil leedahay. Ila waxa weeye waa lagaa saxeexay inaad haddaad dalkii Israa'iil ictiraaftay, Qudusna waxa weeye waad bixisay. Shan, markhaati beena aynu furro dhulkan Filistiin in Israa'iil leedahay. Baloodh qofka baloodhka kugu qabsada ee tuugga ah, ninka markhaatiga tuugga u fura, waad ogtay sidaad uga xumaanayso. Haddaynu ummaddan oo dhulkoodii laga qaadayo Yuhuuddii ka qaadaysa markhaatiga u furo oo idhaa Israa'iil baa leh, waa markhaati beenaale. Taana Mustafa ka hadlay. Lix, tikoor caalami oo caalamku dhan kaga yimaada xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, dhinac walba. Toddoba, xilka qaadis madaxweyne. Madaxweyne wuxuu u dhaartay diinta, dalka, dadka. Arrimahan madaxweynuhu soo qaaday, diintiina waa lagaga baxayaa, dalkiina waa la qaadanayaa, dadkiina waxa diinta laga saaray iyo wixii Etoobiya qaato yuu noqonaya. Arrimahaas iyo arrimo kale oo aanan imika dee koobi karinba kanugu inoo leeyahay hadalka gunaadkiisa. Ictiraaf waynu u baahannahay, koonfurna ku noqon mayno, taa waa isku raacsannahay, laakiin Yuhuud ictiraafi mayno. Haddayna ictiraafayso ayaday jirtaa. Khulaasatul qowl, madaxweynaha arrinkan uu soo qaatay, saddexdii u dhaartay dadkii, diintii iyo dal, diintii iyo dadkii iyo dalkiiba khatar baa ugu jirta. Waa intii loo dhaariyey oo kitaabka u maray saddexdiiba inuu yacni ku soo iibiyey ictiraaf buu inoo sheegay, inuu diintii ictiraaf ku soo iibiyey, inuu dalkii ictiraaf ku soo iibiyey, inuu dadkii ictiraaf ku soo iibiyey. Ma jiro dal ictiraaf intaasoo shay lagaga iibsaday. Sidaa darteed ictiraafkan ma qaadan karo, laakiin ictiraaf caadiya ma diidino, kana waanu diidnay. Madaxweynuhu hadduu ka noqon waayo, xilka qaadisa lagu sameeyo, dastuurkeennaa qoraya. Madaxweynuhu hadduu arrimahan ku kaco, in xilka laga qaado dastuurkeennaa qoraya. Kama soo horjeedayno ictiraaf helno iyo dal madax bannaan, laakiin tan waa aakhirana seeg, adduunyadana seeg. Wabillahi towfiiq.
Waa rag baa dibadda inoo soo baxay, ya aynu diinta weliba inoogu soo gaban jiray. Sheekh Mustafaan ugu halqabanayaa. Waxaan leeyahay, Sheekh Mustafaw, dembiga diinka bixii Siyaad Barre ka weyne uu Cabdiraxmaan galayna, Cabdiraxmaan kamaad geline. Inta uu fariintooda qaaday ee uu muxuu ahaa caalamkii gaadhsiiyey, waxay u dirteen u qabtay, ayaad horta dembi weyn kaga jirta. Adigu way ku arkayaan, Cabdiraxmaan kuma jeesanayaane, adiga iyo inta iscaddaysay hadashay ayay ku soo jeedaan. Annagu haddaanu madax dhaqmeedka nahayna, mas-uuliyaddii naga saarnayn kuwa soo horkacayaanu nahay. Halkiinaanu idinku imanaynaa. Nasteexada aan kuu sii horraysiinaya adiga iyo saaxiibadaada iscaddeeyey. War iminka isu dhiiba madaxweynaha, ummaddana cafis weydiista. Mustafow, madaxweynahana idinku isu dhiiba, la kala nabadgeli maayee. Dabadeed muxuu ahaye, Ilaahayna dee u toobad celi. Maanta adaa halkii aad odhan jirtay dadka xaqaan uga sheegayaa, maanta gafay, basharna waa tahay.
War wadaadow, isdhuuba intaas dhuubi kartaan. Dadku waa idin arkaan, focuska waa laydinku hayaa, waa laydin og yahay, waana laydinla sugayaa baan qabaayo. Sidaa cidi idinku dayn mayse. War waxaan leeyahay arrintaa waxaan leeyahay waa la og yahay, waa la og yahay, waa la og yahay, waa laydin arkaaye, waxba idinma qarsoone. Waxa weeyaan ummadda u tura. Ubadkiisa maanta wuxuu geeyey dal gaalo, waxa weeyaan oo wax weeyaan ay wax ugu baranayaan oo ay nolol ku haystaan. Halkan isagu duruufteeda wax badan naga sharci nin gaali leeyahay buu sitaa. Markaynu joogno dhowr cishaba mar, saddexda muxuu ahaaye jimce mid buu sheekhu tukiyaa, laba way naga maqan yihin. Labada uu inaga maqan yahay rag gaalaa buu iskala joogaayoo noloshooda iyo dalkooda iyo waxa uu ku soo faakahaystaa. Gaal hoose oo culimmada u badan ayaa socda oo Somaliland si adag loogaga soo horjeedo. Marka waxa inala gudboon talooyin badan inaynu maanta xagga culimada aynu ka yeelano. Marka Somaliland waxaa inagu jira rag hoos u jiidaya maanta in la ictiraafo. Waxaa u badan wadaadadeenna runtii.
Waxaan anigu u arkaa uun arrintaas inay tahay arrin taariikhiya oo xagga wadaadada laynaga maray. Wadaadadeennu markaa wax yar mooyaane, innagoon culimadeenna la coloobaynin, haddana culimadeennu maadaamay weerar ku tahay mabda'ii ummadda, rag dalalkaa shisheeye ee gaalada ah, muxuu ahaye, baasaabooradooda haysta, rag muxuu ahaayey intay ka soo ganacsadaan in yarun intay nala joogaan, carruurahoodii iyo dumarkoodii dhammaantood ay xaggaa ku wada maqan yihiin, ay waxbarasho uga heleen, in ay nolosha halkan iyo tan dalkooda iyo dadkooda ay ka hor yimaadaanoo inaanu cid la macaamilo, inuu dabad xidhiir la yeelana ay maanta si adag inoogaga hor yimaadaan, waa arrin ayaan daraaban qaba.
Sheekh Mustafa, waddanka waad joogtay, waxaad tiri bal ka warrama haddii markaad dulcad joogteen adigoo dadka iska saaraya dalkiina la keeni lahaa cid kale oo lagu aqoonsan lahaa. Sheekhu wuxuu ummadda ka misliir garanayaa in la keenay oo 2 milyan oo dada oo ummaddan lagu fasaqayey la keenay, taas oo 30 xero qaxoonti in ka badan oo 2 milyan oo qof ku jiraan maalintii ay dhiciri dagaalku dhacay ay joogeen min Burco ilaa Awdal hoosteeda, oo ummaddan la doonaya dhulkooda in lagaga qaado oo loo qaybiyo laguna dhulkan idinkaale qaata, laakiin way dhici weydo, waan iska celin. Bismillahi raxmaan iraxiim. Caawa waxaan bartan soo fadhiistay inaan shir jaraa'id ku qabto, taasoo aan kaga hadlayo guruub culimo ah oo shalay meelo kala duwan ka hadlay khudbado salaadii Jimcaha iyo munaasabado kaleba, oo dadka doonayay inay ku marin habaabiyaan, ay iskugu dhex khaldaan diin iyo masiir ummadeed iyo qadiyad dal. Waxaan leeyahay dadku waa Islaam. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah bayna ilaysaa. Balse waxaad culimo noogu tihiin oon idinku ixtiraamaynaa waa diinta Islaamka iyo Alla ka cabsiga, laakiin hoggaan nooguma tihdin qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Taas waxay nagu taagan tahay dhiig rag. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, maraan Sheekh Mustafa khudbadiisa dhegaystay, Sheekh Mustafa, waddanka waad joogtay, waxaad tiri bal ka warrama haddii markaad dulcad joogteen adigoo dadka iska saaraya dalkiina la keeni lahaa cid kale oo lagu aqoonsan lahaa. Sheekhu wuxuu ummadda ka misliir garanayaa in la keenay oo 2 milyan oo dada oo ummaddan lagu fasaqayey la keenay, taas oo 30 xero qaxoonti in ka badan oo 2 milyan oo qof ku jiraan maalintii ay dhiciri dagaalku dhacay ay joogeen min Burco ilaa Awdal hoosteeda, oo ummaddan la doonaya dhulkooda in lagaga qaado oo loo qaybiyo laguna dhulkan idinkaale qaata, laakiin way dhici weydo, waan iska celin. Taa waxaan kaa leeyahay, rag baa u dhintay qadiyaddan oo bartan soo gaadhsiiyey. Soomaali waa la wada yahay, afkayna mideeya, diin Islaam waa la wada yahay, diinta ina midaysa, laakiin qadiyadda Somaliland meel kastoo ay gasho waa laga dabagelayaa. Waddankanna cid wax idinka weydiinaysaa qadiyaddiisa ma jirto. Xukuumadda iyo shacbiga reer Somalilandna waa inay ka midaysnaadaan qadiyaddooda. Waxaa jirta in lagu soo ballamay iminka ood arkaysaa in ummadda la misliir gareeyo oo la yidhaha yuhuud baa maxay samaysay, yuhuud baa maxay samaysay, Ilaahay baa yuhuud nacda, layskuma hayo. Laakiin qadiyadda iyo masaalixda dunida joogta, carabka aad mushaharka ka qaadataa yuhuud la macaamila. Falastiinta aad ka sheekaynayso ee leedahay 300 masaajid baa laga dumiyey, cidda u caburisaa waa carab weeyaan, waa kuwana diintooda daba fadhida weeyaan. Marka anagu diinteeda carab ma daba fadhinay, diinteeda Ilaahay iyo nebigiisaan u daba fadhinaa. Haddii aad waxaad u fahmay inaad amarkii maalintii dhawadleedna siiyey ee Cali Wajiis lahaa inama yarar baa hadlay ee ictisaamtii waaweyneed baanu doonaynaa inaad tii xisaab celinteedii wadaan. War annaga culimo Xamar looga taliyaa nooma talisa. Annaga waddankan Somaliland baa laydhaa, Somaliland buu ahaanayaa. Keliya diintaynu isku ixtiraamaynaa, laakiin qadiyadda Somaliland iskuma ixtiraamayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Israa'iil baana ictiraaftayey, dubdab durbaanay tamaashaaday bahashii. War muxuu macno leeyahay? Dabaalxumada hiriqduu ka bilaabay buui. Ictiraafkaasi maxaad ka faa'iiday? Maxaa faa'iido oo waana la ictiraafay aan ahayn oo faa'iido ku jira? Haddii aynu wax yar dul istaagno ayaga andimada gaalada ee ictiraaf u yaqaanaan, markaynu miisaankooda saarno, ictiraaf ma yahay mise ma aha? Israa'iil inay ku ictiraafto macno intee leeg buu ku fadhiyaa? Intaasoo wax markaad khasaartay, ictiraafka Israa'iil muxuu ku fadhiyaa? Bal isweydii. Markaad miisaankooda saarto, wax macnaa ma leh. Waa marka koobaada, Israa'iil iyadaa dowlad mambuuda ah, iyadaa dowlad caalamkii ka wada cararaya ma aha. Israa'iishii hore caalamka galaangalka ku lahayd maaha. Waa marka labaade, Israa'iil hadday ku ictiraafto waa hal dowlada, hal dowlada ictiraafkeeduna ictiraaf maaha. Bal 10 dowlad hadday ku ictiraafaan ictiraaf maaha. Waa sidaa iyaga miisaankoodan ka hadlaya, kaanaga maaha, kaanaga sharciga maaha. Bal iskaba dhaafay, hadday 50 dowladood ku ictiraafaan ictiraaf maaha. Miithaalna qaata, waa kan Falastiin. Yaa ictiraafsan? Imise dowlad baa ictiraafsan? Yaa 150 iyo dhowr dowlad baa ictiraafsan, haddana dowlad maaha, soo ma? Waa in ay ku ictiraafaan, waa iyaga qawaaniintoodii andimadoodee. Muxuu ahaaye, UN-ku waa inay ku ictiraafaan, majlisul amnigu waa inuu ku ictiraafo. Dariiqaad u marayso ictiraafka iyagu dejisteenna waxa weeye, haddaad dowlad ka go'ayso, dowladda aad ka go'aysaay waa in aad heshiis gashaan in aad ka go'da, kadibna shacabkaaga waa in afti laga qaado. Sidaasi marka in dowlad madax bannaan lagu ictiraafo, dariiqaana waa dariiqay dejisteen oo loo maro, iyagu ay dejisteen. Ictiraafkuna waa inuu ka yimaado maxay? Yaa inuu ka yimaado maxay? Yaa waxaa la yidhahdaa Qaramada Midoobay iyo golahooda, soo maa? Markaasaa dowlad lagu ictiraafiyo, ictiraaf iyo macnaha agtooda uu ka leeyahay uu jiraya. Ilaahay baan idinku dhaariyey marka, Israa'iil baana ictiraaftayey, dubdab durbaanay tamaashaaday bahashii. War muxuu macno leeyahay? Israa'iil kaba qaaday, hadduu Maraykanku ku darmadoo ku ictiraafa, muxuu macno leeyahay? Muxuu macno soo kordhinaya? Mase mudan tahay wax intaa la eg oo qiimahaa dhan, intaasoo khatara inaad dalkaaga u geliso, oo intaasoo halisa aad u badheedho, oo intaasoo dhibaata aad soo jiidato? Ma isu dhigmaan? Yahuud oo Ilaahay inoo sheegay in la xigsado, laga wada dhigto, kalgacayl loo muujiyo, iyadaana xigta la yidhaahdo, ya Soomaaliyadaa naga xigta la yidhaahdo, ixtifaalaad iyo damaashaad iyo dabaaldeg loo sameeyo, shacaaraadkeedii iyo calankeedii iyo calaamaadkeedii in la weynoo la lulo, ya in la dhudhunkado, inay gabdhaheennii karaamadii sharafta lahaa ay xijaabka ka siibaan oo ay u qoslaan. Aafaad baa wuxuu yidhi dabaalxumada hiriqdu ka bilaabay. Maalinkii lagu dhawaaqayba haddayba halkaa ka bilowda, Ilaahay baan idinku dhaariy, xaggee ku dhammaan doontaa? Walaad isweydiiye. Ilaa ay gaadhaan oday odayaashooda ka mida inuu yidhaahdo, yaa shidadka Hargeysa waxaan ku magacaabi doonaa Talaabiib iyo Xayfa, wiilashannadana waxaan u bixin doonaa Benjamin Netanyahu. Adiga muwaalaad intaa ka badan xageed ka keeniya? Haddaad ictiraafa Yahuud oo dowladnimo u ictiraafto, dowlad maxaa la yidhahda? Dowlad waa dal iyo shacab iyo dastuur, soo maaha, iyo maamul. Marka waxa weye dalkan ay haysato adaa le, waa Qudus adaa iska leh, Filistiin adaa iska leh, muxuu ahay, aniguna nabad baan kugula ahay, saa aan ku wada soconno. Marka dhulkii muslimiinta iyo muqadasaadkoodii inaad u ictiraafto, muxuu ahay, Yahuud u ictiraafto, masale sahlan maaha.